Oo inaa waxa aad samaysa aa isku daydid ama waxa inaa qabataa isku daydid, waxay doonaan bahaadaan, xaasid waa la kulmee. Keliya dhalinyaradu waxaa kula talin lahaa, mataqaanaa? Wanaaji, saaxiib wanaagsan ha noqdo. Saaxiibkaaga hadduu wanaagsan yahay, adigna waa wanaagsanaani, ma fahante? Shaqadaadana way wanaagsanaani haddii shaqadiisa wanaagsan tahay, ma fahante?
Been maahan, been maahan, Sharmow.
Dhalinyaradu way badan tahay, wax kale kulama taliyeen, yaan la niyad jabin keliya, niman yahow, yaan la niyad jabin.
Wallahi ugu
Sharmo, su'aal ku weydiinaa.
Never give up.
Halaga qaato qof walba.
Fankaaga, Sharma, fankaaga hal qof ma jira oo aad ugu mahadnaqaysid? Hal qof, kanaa wax ii dhiibi, kanaa wax iigu dara, kanaa muus ii karaa, wax dhan lama rabo, just one person.
Yes, thank you.
Hal qof.
Hal qof bis aa fankaaga ugu mahad celine.
Aniga?
Ha.
Hooyade.
Okay.
Meesha ugu weyn qofka dhiirigelin kaysta xaggaas waa runtiis, waa ninkan. Xaggaas Haddaysan dhiirigelin kaa jirin.
Hooyo laf dhabar waa.
Kolley hadda dhalinyarada inta taawanaysa Sharma.
Saaxiib yaal, kulanti wacan oo wanaagsan akhyaartay daawanaysiintii dhegeysanaysa lahaantiin, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aada u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku gorfayn doonaa Sharma Boy oo la weydiiyey su-aalihii ugu adkaa, balse su-aalahaasi ma ka baxsaday oo ma ka jawaabay? Maxayse yihiin su-aalahaasi? Bal muuqaalkan ayaan rabaa inaan ku qaadaa dhigo, adiguna aad igula daawatay. Soo dhawaada. Haddiise ay tahay boqoshadeedii kugu horeysa, waxaan ka codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dad badan u gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka Sharma Boy ayaa wax laga weydiiyey waxyaabihii uu la kulmay markii uu isaga soo hana qaadayey oo uu soo gelayay fanka iyo dhibaatooyinkii uu kala kulmay, iyo sidoo kale waxyaabaha uu ka dhaxlay hadartan, iyo sidoo kale waxaa la weydiiyey waxyaabaha uu kula talin lahaa dhalinyarada, iyadoona su-aalahaasi Sharma Boy uu ka wada jawaabay, uuna sheegay in dhalinyarada ay wanaagsan tahay inaysan niyadjabin oo ay mar walba ay gaarayaan hadafkooda ama hiigsiga qofka uu rabo uu gaarayo, balse ay u baahan tahay, uu dhahay, in loo sabro loona dadaalo. Balse haddii aadan u sabrin, ayuu dhahay, ma gaaraysid hiigsiga ama meesha aad rabtid ama horumarka aad rabtid ma gaaraysid. Sidoo kale wuxuu Sharma Boy u mahadceliyey dadkii isaga fankiisa qayb weyn ka qaatay oo kor u soo qaaday fankiisa, qayb weyn ka qaatay, hadda meesha uu isaga joogo gaarsiiyeen. Bal marka hore aan idinkaga dhex baxo muuqaalkan, bal marka hore la daawo.
Oo inaa waxa aad samaysa aa isku daydid ama waxa inaa qabataa isku daydid, waxay doonaan bahaadaan, xaasid waa la kulmee. Keliya dhalinyaradu waxaa kula talin lahaa, mataqaanaa? Wanaaji, saaxiib wanaagsan ha noqdo. Saaxiibkaaga hadduu wanaagsan yahay, adigna waa wanaagsanaani, ma fahante? Shaqadaadana way wanaagsanaani haddii shaqadiisa wanaagsan tahay, ma fahante?
Been maahan, been maahan, Sharmow.
Dhalinyaradu way badan tahay, wax kale kulama taliyeen, yaan la niyad jabin keliya, niman yahow, yaan la niyad jabin.
Wallahi ugu
Sharmo, su'aal ku weydiinaa.
Never give up.
Halaga qaato qof walba.
Fankaaga, Sharma, fankaaga hal qof ma jira oo aad ugu mahadnaqaysid? Hal qof, kanaa wax ii dhiibi, kanaa wax iigu dara, kanaa muus ii karaa, wax dhan lama rabo, just one person.
Yes, thank you.
Hal qof.
Hal qof bis aa fankaaga ugu mahad celine.
Aniga?
Ha.
Hooyade.
Okay.
Meesha ugu weyn qofka dhiirigelin kaysta xaggaas waa runtiis, waa ninkan. Xaggaas haddaysan dhiirigelin kaa jirin.
Hooyo laf dhabar waa.
Kolley hadda dhalinyarada inta taawanaysa Sharma hadda hadalku dhahay inaad wax ka dhex qaadateen rajeynaa. Mar kasta aragtid inaad dadaal ama hordhaqaaq aad samaysid, number one, saaxiib fiican yeelo. Number two, wax ogolaaw. Adi keliya waxa sugin, wax ogolaaw.
Aad iyo aad.
Ah, wax ogolaaw. Teeda kale Sharma waxaa ku weydiinaa.
Aan marayay macnaha markaas oo fanka aan u marayay aniga iyo dhib walba aan u marayay, waxay ahayd qofka aan la joogay, meesha aan la joogay, meesha aan ku nasanayay ah, hooyaday bay ahayd, ma fahamte? Markaan dhahayo garab bay igu siisa fanku, ma ahan inay hees hooy tiri, galab garoofka qaaba tiri, ma ahan. Xataa arrinkaas way dhacday mar oo hooyada oo ay dhahday, mataqaanaa, Bartay mataqaana ee dhahda Liil Baliil waxaa waaye adeeradiis oo xaafadda isla deganaa ee is yaqaanaa, barnaamijkaana adaa raadin jire, barnaamijkiis ore ka qayb gal, waa lagu soo dhameynaaba igu tiri, ma fahamtay?
Si fiican.
Maasha Allah.
Oo anaa kaaga dhameynayo, orod barnaamijkaas aad. Arrinkaasna oo inaan Liil Baliil kulanno, aan guri aan ku wada kulanno, hooyaa dhameysa, ma fahamtay?
Si fiican.
Marka dee hooyaday baaba haddii ay noqoto qof, hal qof oo abaal mataqaana oo uga hayo fankeyga.
Waa fahmay Sharma, waa fahmay. Ma Liil Baliil showgiisa ma wiilka ma taqaanaa oo stage kaa riixayo? That guy ma taqaanaa maanta?
Niyo dadka aan mid ka dhaadhiciyo. Horta wiilkaas stage igama riixayni ani.
Si fiican.
Dadka qaladaa ka dhaadhacsan waxa qoorteeda ku jira
ID card, ID-gaaga.
Bahalkii oo Aniga dadka meesha ka dejinayo, anaaba dadka meesha ka dejinayo, dadka qaar, ma fahanta?
Staff. Sax.
Foodada iyo buuqa.
Adaa protocol ilaalinayo.
Anaa furfuraa showga intuusan bilaabanin.
Bilaaw aa lagu Sharma, aniga showgaas waa jooga, dadka alisay soo gala ku jiray.
Ee la labisanaayeen, ma aragti?
Si fiican.
Oo heesta ay soo galinba gudaha, anaa meesha dadka sii mashquulinayay oo meesha
Waa daasi sameynaysay, of course.
Hees waxaa ka qaaday oo meesha ah ku furfuray uu leeyahay Alfanaan Dayax, heesta Magan.
Magan. Waa xasuusta aniga wallahi.
Si fiican.
Xasuustiis aad aad u fiirsaa, Magan baa duumeeshka dhex gala, xasuusta.
Haye.
Markaas ima celin, wax kale ahayd, wax kale oo ku wada murmayna, wixii baa wax kale ahayd aan ku wada murmayna, laakiin aniga
May gacanta kugu riixayo no. Macnaha waxbuu gacanta kugu riixayo no. May gacanta kugu riixayo muuqaalka.
Ani markaas ya.
Muuqaalka saa loo malaynaa no inuu kugu riixayo.
Waxaa iska
Sharmow.
Si fiican, si fiican. Macnaha muuqaalka saa loo malayaa no inuu ku riixayo loo malayaa.
Sharmaako, dhalinyarta waxaa faa'iidaystaan ee jidkaaga horumarkii dhaqaaq aa samaysle ku soconayna. Waxaa ku weydiinaa, qofka markuu dhaqaaq soo sameynayo, waxyaabaha laba waxyaaba caawiya inta badan ah.
Hal mid horta.
Qofka jeebkiisana waa caawiyaa, qofka dabeecadiisa ha.
Bro. Hal mid waa adaa kule walaalkay, ani horumaraa sameysaa ay dhihin boorta, ani horumar ma sameynin.
Of course ma sameynin, laakiin waxyaabo maanta hadda qof oo shalay booska u joogin joogtaa.
Wax badanaa ku hirgala, Sharma, maasha Allah.
Waxyaabo badan oo ku hirgelay.
Waa samays, waa samays.
Aan ahaan kuuma dhiirigelina, ku dhahayo magaciisa waxaa dhankan oo xumaatada horumarka sameys ma kugu dhiirigelina, laakiin inaa maanta qof ka maarin kartid oo qof aadan u baahnayn waa inaad dhaqaaq aad samaysid, fahamtay? Meelaa shalay joogin aad joogtaa. So waxaa ku weydiinaya, marka qofku saas camal uu jidkaas uu soo marayo, dee dadka wuxuu kula heshiiyaa laba waxyaabood waa dabeecadiisa dadku la dhaqmaa iyo qofna waa jeebkiisa oo dadku wuxuu ku tashanaya inay jeebkiisa soo aadaan, dadkaas kula socda kulley. Marka adi ahaan Maxaas leedahay, dabeecadaada ma kusoo dhex gaarsiisay?
Mideeda kaleeto niyow, hooyaday markii laga soo tago maado kale oo hadalkaaga aan ka dhex ka hadda kala dhex baxaa jirto, haddaay hooyaday aan dhahay fankeyga abaal weynna wuu ku lahaa, maxaa la dhahaa, abaal weyn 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 aan u haayo, weligeyna aan u ilaaweyn Xamaada.
Fiican.
Ah, okay.
Abaal baa u haayaa, saaxiib jiruu ahaa, sababtoo ah hadda lacag baa ka hadasha, ma ogtahay dadkaas maxaa kula dhaqmaysa adheys. Ani Xamaado wuxuu ahaa saaxiibkay Muqdisho. Xilli waxaa jirtay Xamaado muusigiisana uu ii tumaayey, gurigiisana aan wax ku cunaayey, meesha uu degan yahayna aa jiifay, oo lacag la'aan iigu tumaayey. Maalinkaas soo helo waa isla cunaynay, maalinkaa waayena saaxiib wuu ii tumaayey heeso, ma fahanta adi? Heesta heesaha uu iigu tumay qarash la'aanta maalinkaas uu weliba asi intuu mataqaanaa baashaalkeena iyo jawigeena intuu asi bixiyo uu idhahay, "Sharma, heestaana aan kuu tumaa," uu idhahay, waxaa ka mid ah heestii "Bebi Dartaa Waa Boqooya".
Hadee boolo. Hadee boolo.
"Bebi Dartaa Waa Boqooya". Cadee boolo lacagaa bixiyey, "Bebi Dartaa Waa Boqooya" heesta ah.
Okay, micnaheed hadda waxaa
Dhegeysta, waa soo daabatay muuqaalkan. Maxay kula tahay? Maxay isku muuqataa? Leeyahay qaybta hoose commenti ku soo xarig. Intaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaan.